Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: dowladda waddanka Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa mamnuucday wax diyaarada oo aadaysa ama ka imaanaysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Imaaraadku qalabkiisii, ciidankiisii uu ka guranayo waddanka Yemen, kadib markii Sacuudiga uu qabtay halkaas inay kaga baxaan 2 maalmood gudahood. Warar kala duwan oo la xiriira xiisadda waddanka Yemen ayaan idiin soo gudbinaynaa. Hagaag Maxamed, qodobka warka ugu horeeya aan ku bilowno Yemen. Dabcan sida muuqata Imaaraadku uu iskaga baxay iyo gebi ahaanba waddankaasi, xitaa garoomadii uu ka dhisay jasiiradaha waddanka Yemen ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa la arkayay diyaarada waaweyn oo ku degay oo halkaa kasii baxaya. Ciidanka uu taageero STC la yidhaahdo waxa iyaguna ay bilaabeen inay kasoo baxaan Xadramout, laakiin meesha mushkilada ka taagan tahay waxa weeyaan dhankan hoose oo Cadan xigta, oo halkaasna ay ku sugan yihiin ciidamada Sacuudiga uu taageero. Suurtagalna waxaa sida hadda warka aynu ku maqlaynay isku dhac inuu yimaado. Dowladdu waxay leedahay waan joojinay diyaaradihii Imaaraadka. Wasiirka duulista oo ka soo jeeda STC na wuxuu leeyahay la joojimaayo. Hadda wararku waxay leeyihiin suurtagal waxa ah dagaal inuu dhex maro dhinacyadan Yamanta Koonfureed ee kala taageeraya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Arrintan maxay noqon kartaa baa laleeyahay?
Arrimaha laba aan kala qaybinayna. Marka ugu horeysa, Imaaraadka iyo xiriirka uu leeyahay koonfurta waddanka Yeman, xukuumadda ka jirta ee caalamku aqoonsan yahay, iyo khilaafka ka dhex jira xubno ka tirsan xukuumadda caalamku aqoonsan yahay oo gacansaar gaara leh xukuumadda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka ugu horeysa, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta faragelinta uu Yeman ku hayo ma aha mid hadda bilaabatay, waxay socotay muddo dheer. Waxa weeye 2015-kii wixii laga soo bilaabo, markii dagaalka xulafa uu Sacuudiga horseed ka yahay ay ku qaadeen waddanka Yeman, gaar ahaan dhinaca Xuutiyiinta, waxaa jirtay iskaashi dhow inuu kala dhexeeyey waddanka Imaaraadka Carabta. Ayaa ka baxay iskaashigaasi kadib markii la duqeeyey oo Xuutiyiinta ay duqeeyeen gudaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta marka ay arkeen in khasaare uu ka soo gaaraya dagaalkan, khidadooda way bedeleen. Waxay isku bedeleen inay ku koobnaadaan koonfurta iyo maamulka caalamka aqoonsan yahay. Hase ahaatee, deegaanadii uu caalamka aqoonsanaa dowladdii maamuleysay ayaa waxaa ka dhex abuurmay guddigii maamulayey dowladda caalamka aqoonsan yahay in qaar ka mida ay gacansaar la leeyihiin xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabta oo rabta inay cinqilaawdo ama cinqilaabto dhinacii kale ee muddada dheer la shaqaynayay. Hase ahaatee, Sacuudi Arabia ayaa gobolka Xadramuud, sidaa ka arkayso qariidada, iyo Maharaam inay yihiin labada gobol oo ugu waaweyn ee xuduud kala leh waddanka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia waxay ku sheegtay in uu yahay qadcas in maamulka iyo qabaa'ilka maxalliga ah ay u yimaadaan oo ay maamulaan kooxo aanan ahayn dadka deegaanka maamul ay aqoonsan yihiin. Waxay rabeen inay inqilaab sameeyaan, way suuroobi weyday. Waa isxakamaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Isla markiiba waxay sheegtay inay arrimahaasi lug ku lahayn. Hadda marka dadka ku jira maamulka ee ka soo horjeeda dowlad xukuumadda caalamka aqoonsan yahay, waxa ay noqonaysaa haddii ay mowqifkaas kusii adkaystaan in ay keenaan in ay ka dhex gadoodaan xukuumadda dhexdeeda, waxaana imaanaysa in dagaal sokeeye uu mar labaad bilowdo. Xuutiyiinta oo markii hore lala dagaalamayey, xabajoojin lala gaaray, arrintan isha ayay ka eeganaysaa. Dalalkii saaxiibka ahaa ee taageeraya xukuumadda caalamka aqoonsan yahay iyo xukuumaddii caalamka aqoonsanaa in ay dagaalamayaan, waxay u arkaan fursad ay daawadaan in cadowgoodii uu dhexdiisa isku jeestay.
Waxaa ku hartay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waddanka keliya Yeman faraha kuma haya, faragelinta kuma hayaan. Waxay faragelinta ku hayeen Libiya, waxay faragelin ku hayeen Sudan, waxay faragelin ku hayeen Soomaaliya. Dad badan oo arrimahan lafagura ayaa waxay leeyihiin Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay ruday cad ayna calalin karayn. Tallaabooyinka ay hadda qaadayso waa baqa cararaysaa sida hadalka loo dhigayo. Umana muuqato in waddanka Sacuudiga ay u babacdhigi karayso. Laakiin Sacuudiga iyo Imaaraadka, sida hadalka loo dhigayo, waa labada waddan ee lafdhabarku ah wadamada iskaashiga wadamada gacanka. Haddii labadooda ay iskhilaafaan, hadda ka horna way isxulufaysanayeen markii ay Qatar ay ka horjeedeen. Hadda waxaad moodaa in ay ku siman tahay oo keliya amarka ka soo baxay iyo hanjabaadda ka soo baxday waddanka Sacuudi Arabia inay ku filnaatay in ay Imaaraadka is ururiyaan. Laakiin xaqiiqada ay kaga tegayaan waddanka Yeman ayay u badan tahay.
Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Xukuumadda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ayaa xanibaad kusoo rogtay xagga cirka ah dhammaan duulimaadyada ka imaanaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilaa xukuumadda ah ayaa warbaahinta u sheegay si loo yareeyo xiisadda sii kordhaysa ee lagu xiriirinayo colaadda iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee waddanka Yeman ayaa xukuumaddu tillaabadan u qaaday. Bayaankaasi ayaa waxa uu quseynayaa dhammaan duulimaadyada kasoo baxaya magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dubai, waxayna qayb ka tahay dadaalada la rabo in lagu maareeyo xasaasiyadda diblomaasiyadeed iyo midda amni ee cadaadiska lagu saarayo Yeman. Dhanka kale, ilo ayaa tilmaamaya in wasiirka gaadiidka ee golaha kumeel gaarka ee ka taliya koonfurta Yeman in uu diiday in uu amarkaasi u hoggaansamo, wuxuuna soo saaray amar kale oo lagu joojinayo dhammaan duulimaadyada imaanaya ama ka baxaya airboortka magaalada Cadan. Tillaabadani ayaa waxay muujinaysaa khilaafka ka dhex jira xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee waddanka Yeman, iyadoo kooxdan gooni isutaagga raba ee koonfurta ay gacansaar ka helayaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana sii kordhaya walwalka laga qabo in ay kala shaqaynayaan xagga hagista hawada iyo xasiloonida guud ahaan. Maalintii shanaad ayaa waxaa isku dhacaya mudaaharaadyo iyo ciidamada ammaanka magaalada ku taalla koonfurta galbeed ee dalka Iiraan. Mudaaharaadayaasha ayaa ka cabanaya sicir barar magaalooyinka qaar dadka saameyn ku yeeshay, halka warbaahinta xukuumaddana ay ku warmayso laba qof in ay dhinteen oo ka mid a mudaaharaadayaasha. Mudaaharaaadyadan ayaa ka dhacay magaalada Laardegaan oo 650 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Tahraan, waxaana ay bilaabeen mudaaharaadayaashu inay dhagaxyo ku tuuraan dhismaha maamulka, sidoo kale dhismaha gobolka iyo masaajid ay leeyihiin dadkii shuhadaa ahaa ee u dagaalamay waddanka Iiraan iyo xarumaha dowladaha hoose iyo bangiyada, ka hor inta aynan u dhaqaaqin dhismaha gobolka. Sida bayaanka lagu sheegay, booliiska ayaa isticmaalay gaaska dadka ilmaysiiya, sida wakaaladda wararka ee rasmiga ah ay sheegayso ee waddanka Iiraan. Wakaaladda ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday dhaawac tira inuu jiro. Dadka mudaaharaadayaasha ah ayaa sheegay in xukuumadda ay tiro badan oo boliis ah keentay waddooyinka. Ugu yaraan 20 qof ayaa lug ku lahaa mudaaharaadka ayaa lagu xiray magaalada koonfurta galbeed ku taalla ee Farsaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dadka la xiray intooda badan inay da'dooda ka yar tahay 18 sannadood. Ugu yaraan 15 qof ayaa dhaawacmay, saddex kalena xaaladooda waa khatar, kadib markii qarax uu ka dhacay xarun ganacsi oo ku taalla waqooyiga magaalada la yirahdo Nasaret ee dalka Israa'iil, sida laga soo xiganayo warbaahinta maxalliga ah. Qaraxaasi ayaa dhacay in yar kadib Markii dukaan lagu iibiyo waxyaabaha la cabo ee ku dhowaa dukaan kaloo weyn uu dab qabsaday, waxaana dabkaasi uu dhaliyey qiiq aada u fara badan oo deegaanka oo dhan hareeyey. Gurmadka degdega ah ee loo yaqaano Magen David Adom ayaa geeyey isbitaal dadka lagu daaweynayo. Sidoo kalena waxaa la geeyey isbitaaladii ka dhowaa meelahaasi oo ka mid ah isbitaalka Talyaaniga, midka Ingiriiska iyo xarun kale oo caafimaado Afula la yiraahdo. Dadka dhibanayaasha ay intooda badan miir qaba, hase ahaatee qaar ayaa gubtay iyo qaar kalena dhaawacyo ayaa gaaray. Sida la sheegay, waxyaabihii burburka ahaa ee qaraxaasi ka dhashay ayaa waxyeelay. Boliiska ayaa sidoo kale baaritaan ku haya sababta dhalisay qaraxa. Weli ma cadda sababaha, laakiin qiimeynta hordhaca ah ayaa lagu sheegaya inay suuragal tahay in ay ka dhalatay gaas ka baxsaday goobihii taangiyada ahaa, kadibna u dabqabsaday. Deegaanka oo dhan ayaa waxaa xiray booliiska, waxaana uu wada baaritaan hay-adaha gurmudda degdega ah. Saraakiishu waxay ka dalbanayaan dadka inay ka fogaadaan goobta baaritaan ka socda. Xukuumadaha Maali iyo Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay inay xanibaad cusub kusoo rogeen dadka Maraykanka ah ee soo gelaya dalalkooda. Tallaabadanna waxa ay si toosa jawaab ugu tahay Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump go'aan uu xanibaad kusoo rogay ama uu ku kordhiyey dadka muwaadiniinta labadaasi dal ah ee Maraykanka u safreeya. Tallaabadani ayaa soo baxaysa kadib markii xiisadda u dhexaysa dowladda Maraykanka iyo waddamadan saaxilka la yidhaahdo. Burkina Faso wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay tallaabooyin looga aargudanayo Maraykanka tallaabada uu qaaday lagu soo rogayo musaafirka Maraykanka ah, halkana Maali ay ku dhawaaqday inay iyadana xanibaad kusoo rogayso islamarkiiba meel mar noqota, kuna cambaaraysay go'aanka waddanka Maraykanka uu qaatay isagoon wadatashi sameynin laga jawaabayo. Labada dal ayaa waxaa maamula military xukuumadihii hore afgembiyey. Waxaadna moodaa siyaasadahooda in ay sidoo kale la wadaagaan waddanka Niger oo bishii lasoo dhaafay 25-keedii ayagana ku dhawaaqay inay si kumeel gaara oo u joojiyeen viisayaashii muwaadiniinta Maraykanka ay kusoo geli jireen waddankooda, ayadoo laga jawaabayo tallaabo uu Maraykanka hore u qaaday. Arrimahani soo kordhay ayaa kordhinaya in diblomaasi ahaan xiriirka ka dhexeeya waddamadan saaxilka ah iyo waddamada reer galbeedka ay aad u kala fogaanayaan. Sababahana waxaa lagu sheegay inqilaabyadii dhacay sanadkii 2020-kii, 2023-kii. Xanibaadahana waxaad moodaa inay walwal weyn u keenayaan mustaqbalka diblomaasiyadeed iyo midka amni ee lala kaashan jiray waddanka Maraykanka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah waddanka Britain ayaa ogolaaday in uu baaritaan ku sameeyo sanduuqii madooba ee diyaarad ku burburtay waddanka Turkiga December 23-keedii. Diyaaradda ayaa waxaa ku dhintay abaanduulihii waddanka Libiya iyo tiro kale oo gacanyareyaashiisa ah. Libiya oo ah xukuumadda ay caalamku aqoonsan yihiin ayaa warkaasi sheegtay. Abaanduulihii ciidamada Libiya ayaa waxaa la sheegay Maxamed Alxadaad iyo afar kale oo kaaliyaashiisa ah inay ku dhinteen shilkaasi diyaaradeed toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii booqasho uu ku dhammaystay waddanka Turkiga. Xukuumadda Turkiga ayaa xaqiijisay in diyaaradda ay dhibaato xagga korontada la kulantay mar allaalay markii ay kacday. Diyaaraddana nooceedu yahay Falcon 50 ayaa isla markii ay kacdayba burburtay. Saddex qof oo shaqaale ah ayaa iyaguna dhintay, laba ka mid a waa Faransiis. Diyaaraddan macluumaadkeeda ku jiray sanduuqa madow ayaa laga helay meel beera oo ku taalla goobta ay diyaaradda ku burburtay. Jenaraal Maxamed Alxidaad ayaa ah nin aad magac ugu leh waddanka Libiya marka laga gudbo in Libiya siyaasadeeda bariga iyo galbeedka la isugu khilaafsan yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa dabool ka qaaday in macluumaad laga helay diyaarad drone ah oo Ukraine ay soo tuurtay oo aan nooca aan duuliyaha lahayn in la xaqiijiyey inay kusii jeeday bartilmaameed ah deegaan uu madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ku leeyahay waddanka Ruushka gudihiisa. Arrintaana waxay tilmaamaysaa ku talagalka inuu ahaa in la weeraro goobtaasi, macluumaadkaasna waxaa loo wareejiyey waddanka Maraykanka.
Dowladda Ruushka ayaa ballaarinaysa deegaanada ka caagan duulimaadyada. Faahfaahinta la xiriirta bartilmaameedka inuu ahaa mid ka mida guryaha uu madaxweynaha waddanka Ruushku leeyahay ayaa daboolka laga qaaday. Ruushka iyo Ukraine ayaa ballaarinaya deegaanada diyaaradaha ka caagan. Faahfaahintana soo baxdana oo ah in Ukraine ay beegsanaysay xarunta madaxweyne Putin in ay tahay mid muujinaysa xaalka sida uu yahay. Wasaaradda ayaa waxay xaqiijisay bayaan ay soo saartay intii lagu guda jiray December 28-keeda 29-keeda in xukuumadda Ukraine ay qaaday weerar argagixiso oo lala beegsaday deegaano ku yaala Ruushka gudihiisa iyadoo la adeegsanayo diyaarad drones ah. Waxaana bartilmaameed ka mid ahaa xarunta madaxtooyada ee Novgorod ee madaxweyne Putin uu xafiiska u ah, madaxweyne Putin xafiisyadiisa mid ka mid ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqayntii wararka iyo wixii waraya soo kordhaha yeeshe aynu ku hakano qadar xayeysiina.